Shirkadda daabacadda boorarka Sagaljet ayaa deeq lacag ah oo dhan $2,000 gaarsiisay qoys danyar ah oo ku nool wadada u dhexaysa Salaxley iyo Hargeysa. Waxaana shirkadda daabacadda ee Sagaljet muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka iyo degmooyinka ka waday in ay deeqo kala duwan ay gaarsiiso dadka dhimarka ka xanuunsanaya iyo dadka danyarta ah. Deeqdan uu guddoonsiiyey guddoomiyaha Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo shirkadaasi uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaanu joognaa reerkii maalintii dhaweed aanu sheegnay, aanu dadka u sheegnay, dadka muxsiniinta. Durba waxaa noo yimi Cabdi Yuusuf, ninka Sagal Jet leebaa noo yimi. Allaha barakeeye, lacag wanaagsan buu sidaa, $2,000 buu sidaa. Iyo Cabdikariin Moogo, isaguna dee samawadaha aynu wada naqaanaa. Marka waxaanu leenahay dadkaas muxsiniinta ha ku soo daydeen kuwan iyo qaar badan oo caynkaasi baa jira. Man laa yarxam laa yurxam. Marka waxaan leeyahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsanta Cabdi Yuusufow, Allaha ku barakeeyo bacmujarigaagaas iyo xoog iyo xiniya, Allaha ku barakeeyo. Waanu kaaga fadhinay.
Walaalkay Cabdi Yuusuf iyo shirkadda Sagal Jetba waan u ducaynayaa. Tallaabo wanaagsan oo ku dayasho labay sameeyeen, meeshii ugu fiicneyd bay ay sadaqadooda ku bixiyeen. Waynu u joognaayo, waa meel waddadii Salaxli dhinaceedaan taaganahay, waa meel cidla ah, waa masalihii, qabow badan baa ka dhacaya. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnacna waan u ducaynayaa, waa xildhibaanka saboolka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya xildhibaanada kale ee Somaliland inay isagoo kala noqdaan oo dadka saboolka ay gaadhaan oo ay matalaan, oo kay iyagu wax tari karayaana taraan, ka aanay waxba u tari karayna ay u qayladhaan diraan. Maantana waxaan isleeyahay intan Ilaahay xildhibaanka iyo Cabdi Yuusuf bedembi dhaaf Allah uga dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar oo ka hadlay dareenkooda ku aadan qoyskan danyarkaa ay soo gaarsiiyeen deeqdan lacagta dhan $2,000.
Qoys runtii danyara oo baahi badan ay runtii ka muuqato oo xildhibaanku khayr Ilaahay ha siiye uu qayladhaan nagu soo gaadhsiiyey ayaanu la joognaa. Sunnaha iyo diinteennuba waxayna faraysaa inaynu isu naxariisanno, dadkeenna jilicsanna ka warhayno. Goobtaanu iminka ku sugannahay runtii marka wax kaloo dhan laga yimaado dhaxanta ka dhacaysa ma qiyaasi kartid. Sida aad arkaysaan, dad xanuunsanaya iyo ubad yaryar oo runtii xoolihiina ka baxeen ayaa halkan nala jooga. Markii xildhibaanku noo soo sheegay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaanu u damqanay oonu isla garanay in aanu reerkaasi usoo gurmano, wixii taagtayada iyo tamartayada ana aanu ku biirino, annagoo uga dan leh inaanu Ilaahay ugu dhowaano, iyagana ay waxtar u noqoto, dadka kale ee runtii wax haysta ehlul khayrka ana si ay ugu daydaan oo tallaabooyinka kuwan iyo kuwa kale jilicsanba wakhtiyadan iyo wakhtiyada kale ee caadiga aba in laysu naxariisto oo wax laysu gudbiyo oo wixii laysdhaamo laystaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoyska danyartaa ee la guddoonsiiyey deeqdan, iyagoo sheegay inay shirkadaasi u duceynayaan, islamarkaasina uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xildhibaanahana waan u ducaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Inanka Sagal Jag, inanka Cabdikariin Mawridna waan u mahadnaqayaa, isaga iyo inta kale ee lamidka aba iyo kuwii hore ee waxna soo tarayba.